Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya. Waxaan maraynaa gabagabada kitaabka. Wuxuu leeyahay sheekha: wadiin ullahi fi lardi waالsamaa'i waaxid, wa huwa diin lislaam. Wadiin ullaahi, diinta Ilaahay, fi lardi dhulka, wasamaa'i iyo samada, waaxidun waa hal diin. Yacni diinta Ilaahay waa hal diin, yani diinta ay aaminsan yihiin malaa'igta iyo ambiyada waa hal diin. Wa huwa diinu lislaam, waa diinta Islaamka. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta alla agtiisa waa Islaamka, yacni diin kale ma jirto. Ambiyada way ku kala duwanaan karaan sharaa'icda, sharciga yani, iyo axkaamta, laakiin diinta waa hal. Dhammaantooda waxay u weerayeen dadka tawxiidka iyo cibaadada Ilaahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waradiitu lakum alislaama diinan. Waradiitu lakum alislaama, waxaan idinkaga raali noqday Islaamka, diinan diin ahaan, yani diin kale lama qaadan karo. Nebiyaasha Ilaahay soo diray dhammaantooda waxay wateen diinta Islaamka. Qur-aanka ayaadna ka heli kartaa aayado kala duwan oo arrintaas tilmaamay. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa muslim. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kasoo guuriyey Nebi Yacquub dardaaranka uu kula dardaarmay ilmihiisa. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: am kuntum shuhada'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Nebi Yuusuf wuxuu ku ducaystay inuu ku dhinto diinta Islaamka. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlayo Nebi Yuusuf: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis faatira asamaawaati walard anta waliyi fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Marka dabcan Islaamka wuxuu jiri doonaa ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro. Wuxuu leeyahay marka alimaam Taxaawi: wa huwa diinta Islaamka bayna alguluwi waltaqsiir, yacni diinta Islaamka waxay u dhexaysaa guluw, yacni kabadbadin, iyo ka gaabin, yacni waa dhexdhexaad. Wa bayna altashbiihi waltactiil, waxay u dhexaysaa tashbiiha iyo tactiilka. Tashbiiha waxaa laga wadaa yacni sifaadka oo loo maleeyo in oo Ilaahay bani aadamka uu eg yahay iyo makhluuqaadkiisa, iyo sifaadka arrintaas Ilaahay ka nafyinayo oo diidaya yani arrintaas. Marka diin Islaamka ma aha diin oo Ilaahay ku shabahdo khalqigiisa, mana aha diin oo diido Ilaahay sifaadkiisa. Yacni Ilaahay cilmi ayuu leeyahay, samci ayuu leeyahay, basar ayuu leeyahay, yani waxaasoo dhan waa sifaadkiisa. Marka Islaamku wuxuu udhexeeyaa nafyi iyo tashbiih, yani tactiil iyo tashbiih ayuu udhexeeyaa. Wa bayna aljabri waalqadar, yani diinta Islaamka waxay udhexeysaa jabri iyo qadar. Waxa la dhaho jabri waxaa la dhahaa in addoonka lagu qasbayo waxyaala uu sameynayo, yacni shay.
Kaste addoonka soo fulayo Ilaahay ayaa sameeyey in la dhaho. Walqadarna waxaa waaye yacni shay kaste oo addoonka sameynaya isagaa samaysanay, Ilaahay shaqo kuma laha. Marka firqooyinka qadariyada iyo jabriyada meeshay kasoo galeen yacni arrinta, jabriyada waxay aaminsan yihiin wax kaste addoonka sameynayo Allah ayaa sameynayo, isaga waa lagu qasbaya. Qadariyadana waxay aaminsan yihiin addoonka wax kasta isagaa sameynaya, Ilaahay ma sameynayo. Wa bayna alamni waaliyaas, diinta islaamka waxay udhexaysaa amaan dareemid iyo quusasho. Marka diinta islaamka waxay udhexaysaa yacni in oo qofka uu dareemo in Ilaahay uu naxariisanayo iyo inuu cabsado, labadaas ay udhexaysaa. Yani qofka muslimka lagama rabo inuu ka quusto naxariista Ilaahay, mana la rabo inuu isku haleeyo Ilaahay, yani uu dhaho wallahi aniga dembi kasta aan galo waa badbaadaya. Yani fahada diinunaa, fahada kan diinunaa waa diinteena, waictiqaadunaa iyo ictiqaadkeena, caqiidadeena, yani ظaahiran wa baatinan, daahir iyo baatinba, yani sidan ayaan aaminsannahay anaga uu leeyahay Imaam Taxaawi, yani wixii kitaabkan uu kusoo sheegay. Wanaxnu baraaun ila Allahi min kulli man khaalafa alladii dakarnaahu wabayannaahu. Annaga beri ayaan ka nahay qof kastoo khilaafo wixii aan soo sheegnay oo aan soo caddaynay, yani caqiidadan aan soo sheegnay qofkii khilaafo beri ayaan ka nahay. Wanas'alu Allaha tacaala, waxaan weydiisanaynaa Allaha sare, an yuthabbitanaa cala aliimaan, inuu nagu sugo iimaanka, wayakhtima lanaa bihi, iimaankana noogu khatimo, wayacsimanaa min alahwaa'i almukhtalifa, hawooyinka kala duwana inuu naga ilaaliyo, waalaaraa'i almutafariqa, ra'yiyaasha kala tagsan, waalmadaahibi alradiya, iyo madaahibta halaagsantay, yani oo dhunsan, mithl sida almushabbiha, kuwa Ilaahay khalqiga u ekeysiiyo. Hadda dad badan ayaa jiro isku tilmaamo salafiyada, waxay ku dhacayaan baabkan oo tashbiiha ah. Waalmuctasila, iyo madhabka muctasiliga, waljahmiya, iyo madhabka jahmiga, waljabriya, iyo madhabka jabriga, walqadariya, iyo qadariga, wagayrihim, iyo kuwa kale, yani madaahibta kale oo dhunsan. Yani muctasilada waa firqa oo aaminsan afkaar badan, yani waxaa ka mid ah Qur-aanka inuu makhluuq yahay, qofka oo dembiga weyn galay inuu naarta ku waaray oo kale, waxyaala kale fara badan. Jahmiyadana waxay diidan yihiin sifaadka Ilaahay. Jabriyadana waxay leeyihiin addoonka waxyaala uu sameeyo Ilaahay ayaa ka dambeeyo, yani hadduu zinaysto Ilaahay ayaa ku qasbay arrintaas, yani isaga shaqa kuma laha. Qadariyadana waxay aaminsan yihiin Ilaahay wax maba oga, yani qofka isagaa wax samaysto, Ilaahay markuu qofka samaysta ayuu ogaanaa. Marka firqooyinkaas dhan waa firqooyin lunsan. Yani min aladiina, kuwaas waa ka mid ah kuwa khaalafuu khilaafay assunnata sunnada, waljamaaca iyo jamaacada, yani sunnada dariiqada nabiga ay khilaafeen iyo jamaacada muslimiinta. Yani waxaalafuu adalaala, baadinimada ayay xilif ka dhigteen, ay raaceen. Wanaxnu minhum baraa, annagana beri ayaan ka nahay kuwaas. Wahum cindanaa dullaal wa ardiyaa, iyagana agteena waxay ka yihiin kuwa baadi ah, lunsan oo halaagsamay, yani oo diinta ka leexday. Wabillaahi alcismatu waltawfiiq, Ilaahay ayaana cismada iska leh, yani Ilaahay ayaa dadka ka badbaadiyo baadinimada. Watawfiiq, tawfiiqdana isagay ka timaadaa, yani isaga ayaa waafajiyo qofka hanuunka. Yani marka kitaabka meeshaan ayuu ku dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo khayrka iyo wanaagga iyo hanuunka, iyo Ilaahay inuuna geliyo jannadiisa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ya muqalib alquluub thabbit qulubana cala diinik. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.